Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay soo dusinayaan in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isugu tagayaan toddobaadkan gudihiisa magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar, halkaasi oo kulan xasaasi ay ku qaadanayaan. Waxaana la tilmaamayaa in kulankaasi uu daaran yahay suurtagalnimada inay labadooda dib ugu soo laabtaan dalka, islamarkaana ay sameeyaan abaabul xoogan oo ay uga qayb qaadanayaan siyaasadaha iskhilaafsan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u kacsanaa. Xogo aynu helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in labadan mas-uul ay qadka telefoonka kula hadleen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay u sheegeen inay ka difaaci doonaan dullaanka ay ku soo qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaana la tilmaamayaa in markan ay doonayaan xubnahan inay garab istaagaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Kulan ayaa la sheegayaa inay qorsheynayaan islamarkaana ay ka qabanqaabinayaan magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar, islamarkaana labadan mas-uul ay isku hor fadhiisan doonaan. Waxaana la sheegay inay dalka dib ugu soo laaban doonaan, islamarkaana kulumo iyo abaabullo xooggan ay sameyn doonaan. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya xubno siyaasiyiin oo jilib culus ah, islamarkaana aan la dhacsanayn hanaanka maamul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana awoodooda isugu geynaya sidii ay u mucaaradi lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan kala joogsi lahayn dalka dibaddiisa ku maraya ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid aan loo baahnayn, islamarkaana madaxweynuhu howlihii loo egmaday markaasi uu hareer maray, safaro kala joogsi aan lahayna markaasi uu ku soconaya. Waxa ay sheegeen in markaasi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay wax uga saxaan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay sheegeen in waxyaabo badan markaasi ay ka qaldan yihiin. Kulankan ka qabsoomaya magaalada Dooxa ee caasimada Qatar ayaa noqonaya mid albaabada u xiran yahay, islamarkaana dhinacyadan ay isku hor fadhiisan doonaan, ayna si weyn uga doodi doonaan suurtagalnimada ay mid ugu samaysan karaan, islamarkaana uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, laguna saxayo qaladaadka ay mar weliba ku dhacayso xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ka qabsoomaya magaalada Dooxa ayaa laisku dhaafsan doonaa aragtiyo maangala, kuwaasi oo lagu xoojinayo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaana isku hor fadhiisanaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale ay doonayaan inay gorfeeyaan xaaladaha guud ee siyaasadeed ee isdiidan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana maangala dhinacyadan inay soo saaraan warmurtiya door qodob ka kooban oo ay markaasi isaga diidayaan qorsho ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in markaasi sidada ay ku dheeraysanayso ayna mudaxileedka ku kordhisanayso dowladda federaalka Soomaaliya, halka baarlamaanka uu u eela yahay qorshahaasi. Dhanka kale, waxa ay doonayaan inay si buuxda isu barbar istaagaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxayna doonayaan in lacago ay ku bixiyaan sidii uu usii joogi lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay sheegeen in markaasi danahooda uu ka tarjumayo. Xubnaha siyaasiyiinta ee ku shiri doona magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar ayaa qorshahooda waxa uu yahay in markaasi ay sameeyaan midow mucaarad, kaasi oo ay ku idil yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulkan xoogan ee ay wadaan halka uu ku dambeyn doono.